Xamaas waxay Maraykanka ka dalbatay inuu u soo gudbiyo hindise maangal ah, waxaase ay sheegeen inay weli ka baarandegayaan hindisihii uu soo gudbiyey ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff, kaasoo Israa'iil ay aqbashay. Sidoo kale waxaa soo baxaysa farcelinta ka dhalatay wafdi ka socda wadamada Carabta iyo Turkiga oo tegi lahaa maalinimada berri ah Daanta Galbeed ee la haysto. Aan ku bilowno arrimaha la xiriira reer galbeedka iyo Israa'iil. Waxaa laleeyahay way qaylinayaan, laakiin Israa'iil dagaalkii way sii wadaa, go'doomintii Marinka Qasana way sii wadaa. Maxay khubarada ku macnaynaysaa arrimahan wadamada reer galbeedka cambaarinta Israa'iil ay u jeedinayaan? Ma afka baarkiisa mase waa wax qalbiga jira?
Hay-adda shabakadda siyaasadda Falastiiniyiinta ayaa sheegaysa in baahida ka socota marinka Gaza ay sii saameynteeda sii ballaaranayso. Yaara Harawi oo ka tirsan hay-adda Al-Shabaka ayaa waxay leedahay qaar ka mid a wadamada reer galbeedka aada u taageerayey Israa'iil in ay hadda ku baaqayaan cambaareyn xoog leh oo laga soo horjeedo in dadka marinka Gaza ay Israa'iil ku wado olole ay baahi ku dilayso. Ma aha oo keliya baa leeyahay in arrintani ay tahay mid hadda dardar gashay in Falastiiniyiinta in ciqaabareer lagu laayo. Harawi ayaa waxay ku daraysaa cadaadiska waxaa la saarayaa Netanyahu, waana sii kordhaya cadaadiska la saarayo, iyo Israa'iil iyo hogaamiyaasha kale ee ajnabiga ah ayaanan raba hadda in ay u loogaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil dembiyada ka dhacay marinka Gaza oo dhan, oo uu ka mid yahay xasuuqa la geystay ee marinka Gaza ka dhana. Waxaana muuqata in xasuuqaasi ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ah ee laga wareejinayo xukuumadda Israa'iil. Waxaana muuqata hadda fursad inay jirto eedda oo dhan dusha loo saaraya Netanyahu, ha noqoto midda gudaha iyo midda caalamka, siday hadalka u dhigayso gabadhaasi.
Waa gartay arrintan. Maxamed, waxaa nooga warantaa maalinta beriya lagu waday in wafdi ka socda wadamada Carabtu ay tagaan Daanta Galbeed. Waxaa leeyahay arrintaasi waxay noqotay arrin fadeexad ah, Israa'iilna way diiday. Weliba wadamadan waxaa ka mid ah Jordan oo xiriir diblomaasiyadeed la leh, Imaaraadka Carabta, Masar iyo wadamada kale oo Turkiguna ku jira iyo Sacuudiga iyo Qatar. Marka bal arrinkaasi maxay kaga falceliyeen dalalka Carabtu?
Wasiirada Carabta ayaa ku sheegaya inay arrintan tahay xadgudub weyn markii lagu qasbay in ay booqashadii ay ku tegi lahaayeen magaalada Ramallah ee ay joogto xukuumadda Falastiiniyiinta in Israa'iil ay booqashadaasi carqaladaysay. Wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Jordan ayaa sheegaysa booqashadii lagu tegi lahaa Ramallah oo wasiirada Carabta wafdi ka socda ay ku tegi lahaayeen ayaa la baajiyey sababo la xiriira inay Israa'iil is hortaagtay. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay wasaaradda ka soo baxay in wafdigaasi ay ku jiraan wasiirada Masar, Jordan, Qatar, Sacuudi Arabia iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta in lagu qasbay in ay baajiyaan kadib markii Israa'iil ay diiday in ay diyaaradahooda u ogolaato inay Daanta Galbeed tagaan, maadaama ay deegaankaasi ayada gacanta ku hayso. Wafuuddan ayaa waxay cambaareynayaan tillaabadaas ay ku sheegayaan inuu yahay xadgudub weyn, waxayna muujinaysaa kibirka iyo isla weynada xukuumadda Israa'iil, waxayna iska indhatiraysaa qawaaniinta caalamiga ah sida bayaanka lagu sheegay. Mar sii horeysay waxaa lagu waramay in Israa'iil sarkaal ka tirsan uu u sheegay qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee reer galbeedka in Israa'iil aynan iskaashi la yeelanaynin wafdigan imaanaya iyo qorshahoodan ay ku booqanayaan Ramallah. Waxay Israa'iil ka baqaysaa in ay dardargelinayaan sida lagu abuuri lahaa xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxaa ayadana meesha ka maqnayn wadamadana xusta ee xiriirka dhowlada Israa'iil in aynan ahayn wadamo danaha Falastiiniyiinta ka shaqeynaya, sida khabiiro badan ay dhowr goor oo hore hadalka u dhigeen iyo qoraalkii uu soo gudbiyey Bob Woodward oo uu ku sheegay inay jiraan wadamo raba ku dhiirigelinaya Israa'iil iyo Maraykanka sidii looga takhalusi lahaa ururka Xamaas. Haddana waxaa muuqata in ayaga laftirkooda ay kusoo noqotay.
Waayahay Maxamed, bal aynu u kaadino war falaqaynta, aynu egno war degdega oo hadda soo dhacay. Waxaa la sheegayaa Xamaas inay war soo saartay oo ku aadan hindisihii Maraykanku ay u soo gudbiyeen ee xabajoojinta. War kooban oo Xamaas ay soo saartay ayaa waxay sheegtay kadib markii wadahadal heer qaran ah ay la yeelatay dhammaan dadka Falastiiniinta dhinacyada kala duwan oo ay ku jiraan odayaasha qabaa'ilka iyo weliba dhinacyada kala duwan ee iska caabinta, inay u gudbiyeen Maraykanka jawaabta hindisaha. Ma sheegin inay aqbaleen iyo in kale, laakiin waxay yidhahdeen jawaabtii ayaan gudbinay maanta. Waxaana ay sheegeen taas inay la xiriirto markaasi arrimaha la xiriira. Waa yahay Maxamed,
Wax yar aan iftiimiyo. Marnaba laga fili maayo heshiiska Xamaas ay la gaartay Maraykanka inay wax tanaasula ka samayso. Maraykanka hadduu heshiiskaasi meel marin lahaa iyo haddii kale asagay u taallaa. Dagaalka marinka Gaza ka socda ee dhulka ka socda marka la fiiriyo, sida ilaah xoogaalka ay sheegayaan, Israa'iil hadafyada ay lahayd oo dhan waa gaari weyday. Maraykanka qoraalkan uu soo gudbiyey ee ka duwan qoraalkii aan hadda ka hor u sheegnay Falastiiniyiinta iyo heshiiska Maraykanka ay gaareen, haddii uu ka hooseeyo wax ka soo horjeeda mowqifkii Xamaas ee bisha 7deedii ay jeedisay, sida dagaalka uu ku joogsan karo, wax ka sokeeya Xamaas ma yeeleyso, Xamaasna tanaasul ma samaynayso. Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu isku dayo, waxayna u badan tahay fariintani sababta aan loo sii shaacinayn waxaa weeye in ay ku celisay wixii hore ay ku heshiiyeen ayay u badan tahay, oo markii uu warqadan dareemo oo arko oo akhriyo ay tahay wuxuu heshiiska uu nimanka kula galay inay wax tanaasula samaynayn, asagay ku xiran tahay mowqifka qaadanayo. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxaa weeye damaanad rasmiya haddii ayna meesha ku jirin, Xamaas uma muuqato in heshiiskan ay Israa'iil dowladda Maraykanka ay magacooda ku gelayso in ay yeelayso. Israa'iil xoog waxbaa ku weyday, siyaasad waxbaa ku weyday, caalamka oo dhan ayay tuka cambaarla ka tahay. Hadda xilli adag ayay ku jirtaa oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil maalin walba maalinta ka dambeysa meeqaamkiisa hoos u degaya. Waxaana leeyahay hadduu dagaalkan sii socdo 3 bilood oo kale ama 4 bilood oo kale, waxay u badan tahay in Israa'iil ayna isdifaaci karaynin, sababtoo ah hubkii iyo agabkii iyo wixii la keenay oo dhan khatar ayuu galay. Dekadii Xayfa iyo airbortkii caalamiga ahana waxaad moodaa markii ay duqeyn u geysatay diyaaraddii ugu dambeysay ee ay lahaayeen Yamaniyiinta in Yaman ay qaadi doonto tillaabo u dhiganta taas oo ah markii hore inayna beegsan jirin diyaaradaha rakaabka ah iyo wax la xiriira. Hadda waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa Yaman inay ballaariso. Marka Israa'iil siriqda ayaa ku dhuuqsamaysa, caalamkii oo dhan ayaa ku kacsan, gaar ahaan wadamadii saaxiibka lahaa ee awalba ee u xagaldaacinayay ayaa hadeertaan cadaadis badan dadkooda ka saaran yahay. Toddobaadka dabeeqadiisa oo ay maanta iyo berri ka mid yihiinna waxaa la filayaa mudaaharadyo waaweyn inay dhacaan.
Waa gartay. Marka Maxamed, aynu dul istaagno warkan ka soo yaray Xamaas. Markay leeyihiin waxaan u gudbinay Stephen Witkoff jawaabteena, macnaheeda waxa weeye Israa'iil dabcan way aqbashay hindisaha, Xamaasna waxaa laga sugayey maana aqbalin. Marka macnaheeda waxay maysan aqbalin, ilaa hadday ay aqbasho waxay dhihi lahayd waan ogolnahay. Marka macnaheedu waxa waa diin ma loo fasiran karaa, inkastoo aanan ogeyn ilaa hadda waxa uu yahay, waxa ay tahay jawaabtaasi, laakiin maxaa lagu tilmaami karaa marka la ishaafalateeyo?
Xamaas wax tanaasula uma samaynayso Israa'iil iyo xukuumadda Israa'iil, mana aqoonsana, mana yeelayso. Xoog waxay ku weydana siyaasad ku heli mayso. Waxaa la isku dayey oo Maraykanka lala farsameeyey in xoogaa wejiga biyaha looga ilaaliyo Israa'iil. Umana muuqato Xamaas inay waxaas ku socdaan.